Maanta Ilaahay baa idinku dhaariyee, ninka dowladda madaxda u ah, ninka wasaaradda madaxda u ah, ninka hay-aadka madaxda u ah, dadkan kontaraktiyada qaadanaya ee faraha badan oo dadweynaanu u adeegaynaa leh, yaa oo lagu aaminayo xoolihii dadka shacabka lagu aaminayo, oo haddana hawshii loo diray intaanay qabanin ka hor xoolihii bar meel sii dhiganaya ama guryahoodiiba bilaabaya, markay toodii dhistaan oo ay qurxiyaan wixii soo hara jidka ku madoobeynaya, derbi khafiifa ku dhisaaya, laami madow saaraya, ceel yaroo intay meelo xaarxaaraan war wax yacni qishka noocaa samaynaya. Maxaa u malaynaysaan? Ilahay baan kuu dhaariya, guriga xoolaha shacabka laga dhisay, gaariga xoolaha shacabka lagugu dhiibay aad ka gadatay, yaa dharka aad ka xiratay, cunnada aad ka cuntay, caloosha aad gelisay, ma ku qaboobaysaa bay kula tahay? Waa qicatun min annaar. Ha, qicatun min annaar. Imisaa guryo cadaab ah ku jira maanta? Waxaan hubaa oo aan hubaa 80%, wallaahi wallaahi uma wallaahi, 80% dadkeenna xaalkooda haddii Ilaahay xaqiiqada adduunkan uu ka faydi lahaa, yah wallaahi idinkuna waad ogsoon tihiine, guryaha ay ku jiraan guryo cadaaba weeyaan. Haddii caadi laynoo tusi lahaa, gawaarida ay wataan waa cadaab, dharka ay xiran yihiin iyo suudadka iyo taayada ay xiran yihiin ama khamiisyadaba ku daro ay xiran yihiinna waa naar cadaab ah. Way wada furfuri lahaayeen, soo maaha? War wallaahi haddaad sidaa u furi lahayd, wallaahi waad ku jirtaa, waana xaqiiqa. Waa saxaabigaad arkaysaan hadda madaxiisii waa caadi, waa kaasaa lagu tukanaayo, laakiin xaqiiqada eeg, waxa aakhiro uu u dambeeyay ayuu hadda sii sheegaya sala Allahu alay wasalam. Waxaan arkaa bahashii uu leexsaday oo inta loogu duduubay madaxa dab lagu shiday, cadaab lagu shiday ayaan arkaa, iyadoo holcaysaan arkaa. Qicatun min annaarna waa kaa uu leeyahay. Qisadaa qicatun min annaar waxay ku timi laba ruux ayaa dhaxal isku qabsaday. Nin baa lahaa, kii kalaa dhacay, wuu ka aftahansan yahay, wuu ka weyn yahay, wuu ka maaragtaa aduu sibuu uga dhacay. Markaasuu kii kalena hari waayey miskiinka ahaa. Markaasuu yidhi rasuulkan kugu dacweynaa sala Allahu alay. Wuxuu yidhi ina keen, malaha caddaymihii waxbuu wataa, ina keen. Waa loo yimi rasuulka, daalimkii buu xaqii u gooyey. Hawshii waa dhammaatay. Hadday rasuulka iyo Ilaahay wax gooyaan khiyaar ma lihidiin, soo lama dhihin? Wuu gooyey, miskiinkii wuu ku qancay, afkiisuu xirtay, wuu soo baxay. Hoos baa la yimid, kii miskiinkaa xaqa lahaa kii kalu qabtay. Wax ma kuu sheegaa? Adigana waa og tahay, anna waa ogahay, Ilaahayna waa og yahay, dhaxalka anaa iska leh. Ee walaalow, rasuulka waxa uu kuu gooyey xalaal kuuma noqonaysee, yaa waa u bahbahlaysaye, walaalow gurigayga isii, walaalow dhaxalkayga isii, walaalow. Wuxuu yidhi kana muxuu ku doodaa? Rasuulkaaba isiiyee, ma rasuulkaaba isii, rasuulkaaba isii. Xogo qaylidii ayuu soo baxaya sala Allahu alay slam. Kaaliyuu leey, kaale kaale. Wuxuu leeyahay labadiina ii imaanaya mid, yacni laba ruux oo haysata, mid dhaalimi, mid madluuma. Kan dhaalimka ah ee xaqa dhacaya, dhaalimka ah, faasidka ah, mufsidka ah, waraaquu wataa, kaasaan u goynayaa. Kii kale laakiin waxba wax ma goosan karo. Laakiin waxaa ogaataa xaq walaalkii ninkan u gooyow, waxaan u gooyey xaqiisa maahani, waa qicatun min annaar, falyaakhudha aw liyatrukha, ama ha ka taga ama ha qaato. Wixii waa la caddeeyey. Dulmigii shay xun weeya. Walaalka ha dulmin, maxaa ku dulmi walaalka? Haddii lagu yidhi fiiri laba shay, dhegtuu iigu sheegay buu leeyahy rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, dhegtu wuxuu iigu sheegay nafna dhiman mayso ilaa ay dhammaysato laba shay. Waa ku celceliyaa uurka, waxaan rabaa inuu si fiican ugu dhego. Labada shay waa maxay? Waa cimriga qofka intuu adduunka joogayo iyo noloshiisiiyo dhan, irsaaqdiisii, ilaa aad dhammaysatid labadaa. Waa baahidaadii oo dhan.
Waa noloshaadii oo dhan, waa waxaad adduunkaba, waa cimrigaagii 60kii, 70kii, 80kii sano iyo irsaaqdii aad 80kaas cuni lahayd, cabi lahayd, xiran lahayd, shaqayn lahayd, hadli lahayd, socon lahayd, neefsan lahayd, dhali lahayd, dhaqi lahayd, kulli wixii oo dhan, kulli wixii oo dhan ilaa aad dhammaysatid. Maxaa lagu garantii lagaaga dhigay ma taqaanaa? Maxaa lagu ballan qaaday ma taqaanaa? In qof kale uusan irsaaqdaada cunaynin. Irsaaqdaada haddaad dhammaysanaysid, Ilaahayna in kugu filan uu ku siiyey, bilaashna uu kuu siiyey, yaa maad dalabka un hagaajisid, doonista maad hagaajisid. Way kaa soo daahi kartaa, laakiin waxaa lagu yidhi waad dhammaysanaysaa. Daahid ay kaa soo daahday irsaaq laguu qoray oo ku sugayso xaqiiqatan imanaysa oo aad cunaysid, way kaa soo daahi kartaaye, daahid ay kaa soo daahday yaanay kugu xambaarin inaad xalaashii ka degdegtid oo aad xaaraan u talowdid, yaanay kugu xambaarin. Ilaahay ka baqa, doonista hagaajiyo, sabra. Dhan walba wuu noola hadlay sooma xabiibka salawatullahi wasalaamu calayh? Dhan walba. Marka dulmigii shay xun weeyaan. Walaalkaa ha dulmi. Maxaa ku dulmaysaa? Eeg, dadaal walboo aad samaysid, xaqiiqo, dagaal walba iyo dadaal walba iyo orod walboo aad samaysid, ku soo dhicin maysid wixii Ilaahay 4 bilood uurka hooyada uu qoray wax ka badan. Dulmi unbaad qaadanaysaa. Waxaan dulmigaad ku qaadday ma aha wixii lagu qoray, la soco, waa gardarro weeyaan. Waxaagii waad dhammaysanaysaa, laakiin waxaan dulmiga waa dheeraad. Ilaahay wuxuu ku leeyahy subxaanah, rasuulkuna kuu sheegaa, islaamka kugu dhiirigelinaya, war wax kugu filan cimri iyo irsaaq kugu filan, nin yahow, anaa xaaladaada aqaana, annagaa xaaladiina naqaanay leeyihiin, wax idinku filan inta aad nooshihiin waanu idiin qornay, waadna dhammaysanaysaa. Si kale haddaan u dhigo, waad dhammaysanaysaa. Ee wax tankiina ka weyn oo dulmi ah ha qaadina. Xabiibkan muxuu ley sal ly slam? Adduunkan ha ka soo tegana idinkoo wax soo dhacay, madlamo laydiin haysto, faraqa laydin haysto, laydinka dabalusho, marnaba ha imaanina halkaa oo laydiin qabsanayo wixii aad soo qaadeen. Ha laydiin qabsanayo oo hadhow lagu dhahayo 1000kii doolaraan kaa rabaa, halkaa dirham iyo diinaar ma yaallo, waxaad ku gudidna la heli maayo, ma helaysid. See ku gudaysaa? Waxaad ku gudaysaa xasanaadkaagii oo dhan baa lala tegayaa. Laa ilaaha illa waa xadiiskii mufliska. Waxaa lala tegayaa fadhigaagana la qaadanaya. Mid cayaal suuqoo aan fadhiyin, weligii masaajid gelin, baa wuxuu qaadanayaa fadhigaagan iyo salaadaadan iyo wanaaggaagan iyo akhyaarnimadaadaanu la tegayaa xagga. Waa lagaa qaadaya, waa lagaa wareejina. Salaadaadii baa nin la siinaya, soonkaagii mid kalaa qaadanaya, oo zakadaadii mid kalaa la tegaya. Xajkii aad ku noqnoqonaysay, aad adoo oday ah, waayeel ah, ku dhibootay, ayay heblaayo la tegaysaa. Muflis waa kaa. Marka waxaagii dhammaadaan maxaa la sameyn oo wax kale weli lagu haysto? Waxaa waaye dembiyadoodiibaa inta la soo qaado, waa salaad la'aantoodii, waa xantoodii, waa zinadoodii, waa dilkoodii, waxoodii xumaa inta la soo qaado ayaa madaxa lagaa saarayaa. Hal dembi haddii madaxa lagaa saara, cadaab baad tegaysaa ay ku bishaarayso. Subxaana allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa halis arrinka. Marka cafi walaalka. Hadda dad badanoo wax dulmaa jira, laakiin waa geeriyoodeen, carraday ka hooseeyaan. Maanta dulmigii way hayaan, ciqaabtii dulmigii way hayaan, qabrigaa lagu shidaayaa. Yay dhaceen dadkaa xabaasha lagu shidaaya? Ilaa waad arkaysay xadiiskii, go'a uu qaataa madaxa inta looga duduubo, waxaan arkaa iyadoo cadaabkii lagu hurinayuu leeyahay. Hadalkiisu waa xaq, sala allahu calayhi wasalam. Dad badan oo walaalaheenna ah, waalidiinteenna ah, rag iyo dumar, walaalaheenna ah, rag iyo dumar, dhallinyaradeenna ah, rag iyo dumar, oo intay dulmi sameeyeen, intay adiga ku dulmeen, ayay haddana iyagoonan kaa garbixin ayay dhinteen. Xaqiiqana waxaa ah dulmigii ay kugu sameeyeen maanta lagu cadaabaya xabaasha. Miyaanay ahayn? Maanta la cadaabayaa. Yaa cafinaya raggaas iyaga ah? Walaalkaasoo ka nixi maysid, Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Ha cafiyo kaa Caaisha caayey ridwaan Allah radia allahu canha ee uurkeeda murugta geliyey, bisha ku tilmaamay zinada, zaaniyad inay tahay, kaa ibliiska garabka u noqday Mistax ibni Athaaf ee gabadhii wax u karin jirtay, faraxalka u geyn jirtay, canjeerada u karin jirtay, maraqa u karin jirtay, uur dharkiisa dhaqi jirtay, kaa gabadha uurkeeda murugta geliyey, cafi ayaa la leeyahay. Abaabakr Sidiiq, cafi, miyaadan rabin dembigaaga in la dhaafo? Dadkaa maanta waa la cadaabayaa. Kii gaarigaagii dhacay ee haddana dhintay waa la cadaabayaa. Gaarigii bannaanku yaallaa. Mid ogaada, gaarigii uu kaa dhacay wuu yaallaa ama wuu sii iibsaday, laakiin gaarigiibaa inta la dhex geliyo shirka, inta la fariisiiye, steerinka lagu xerxera ayaa jahannamo waa lagu cadaabayaa. Maxaa yeelay rasuulka markuu arkay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, ninkaa maradii way taallaa, ninkii wuu dhintay, maradii ma uunan calfanin, laakiin wuu leexsaday maradii, maradiina wuu ka tegey, ma uunan calfanin, laakiin eeg, iyadii uu xaqdarrada ku qaatay ayaa si dhab ah loogu gubaya. In qof kale la siiyaa laga yaabaa, laakiin qof kale ha la siiyee, xaqii ma ka gudmaaya oo xaqii ma la celiyey? Maya. Maadaama adiga aad qaadatay, adaa lagaa rabaa ikhtiyaar intaad leedahay inaad celisid. Markaad guriga dhacdid oo dulmi aad ku dhacdid, haddii aad diidid inaad celisid oo tii Ilaahay ku timaado oo aad dhimatid, hadhow maxkamaddii dadkii kaa dambeeya gurigii haddii ay dadkii u celiyaan, miyaa lagu cafinayaa? Maye, gurigii baa lagugu cadaabayaa. Yaa ajir ku qaadanaya? Dadkii dambee cafiyey. Mii fahamteen? Yah, in yar isku day inay fahamtaan. Adiga waxa wax lagaa xisaabinayo waa intaad ikhtiyaarka leedahay. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Ha, intaad ikhtiyaarka leedahay, qalinku uu kugu socdo, intaasaad leedahay adiga lagugu xisaabinaya. Madlamada aad qaaday hadda intaad nooshahay ikhtiyaarka leedahay celi. Haddii aad ka dhimatid waabaad ka dhimanaysaaye, ilaa guryuhu ma dhintaan, dhulalku ma dhintaan, beeruhu ma dhintaan, ya waa wax sanooyin yaalaya weeyaan. Haddaad ka dhimatid adigoonan weli celinin, waa lagu haystaa. Xataa gadaashaa haba dowladdu ha celisa hadday doontee, waa lagu haystaa.